Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanad waxbarasheedkan dhamaysatay dugsiyada sare ayaa u fadhiistay maanta imtixaanka qaran ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay qaadayso. Marka laga soo tago gelidda imtixaanka qaran, ayaa sheekada ugu weyn ee ku hoos duugan ay tahay in burburkii dowladdii dhexe kadib markii ugu horreysay ay ardayda aragga la sanadkan u fadhiisteen imtixaanka qaran oo ay dowladda federaalku qaadayso. Ardayda aragga la ayaa sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka qaran u fadhiisanaya, iyaga oo sheegeen in caqabado adag iyo marxalado adag ay ka soo gudbeen, balse hadda ay ku faraxsan yihiin. Maamulaha dugsiga Al Nuur oo wax bara ardayda aragga la, Cabdifataax Maxamed Daahir, ayaa Goobjoog u sheegay in ay ku faraxsan yihiin ardayda imtixaanka galayso, isaga oo sheegay in guul oo u rajeynayo.
Tirada ardada maanta imtixaanka dugsi sare u fadhida waa 28 arday. Waxay nooga dhigan tahay runtii macno weyn, waa soo baryayay noo tahay, maxaa yeelay way adkayd in qof indhala duruuftan uu ka soo bilaabo beginnery oo maanta uu secondary ka qalinjabiyo. Waa arrin runtii aad u adag, isagoo duruuftan adag oo cid ma taqaannaa wax ku barataay ay adag tahay ama ay yar tahay. Marka waxaa noo samaynaysaa runtii macno weyn.
Maamulaha Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in ardaydan marxalado adag ay ka soo mareen dugsigii hoose iyo dhexe ay ku soo qaateen dugsiga Al Nuur, balse dugsiyada sare dalka ay wax ku barteen, iyadoo intaasna ay daba socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sida uu sheegay, oo lacagta iyo qarashaadka ku baxayo ay bixinaysay. Maantana Alle mahadiis ay tahay in ardayda imtixaanka u fadhiistaan, waxaana uu sheegay in sanadka dambe ay qorsheynayaan in dugsi sare ay ku soo daraan oo ardayda ay wax ku baranayaan, kaa oo iminka dhismihiisa uu socdo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in marxaladdan la soo gaaro oo ardaydii dugsiga hoose dhexe ee Alnuur in badan oo ka mid ah ay ka qalin jebiyaan dugsiyada sare ee dalka, ayaga oo maanta u fadhiya imtixaankii ugu dambeeyey ee shahaadiga. Iskuulka Alnuur waa iskuulka ay dhigtaan dadka aragga la ee ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya. Wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Iskuulku waa ilaa iyo hoose dhexe. Hase ahaatee ardaydii ka baxday hoosaha dhexe ee aaday dugsiyada sare waxay dhigaan dugsiyada sare oo caadiga ah. Laakiin annagaa weli gacanta ku hayna, annagaa ka bixina qarashaadka, annagaa ka bixina lacagta ay iskuulka ku dhigtaan. Imtixaankan maanta arday ay u fadhiyaan, sidaad arkaysaan, waa oral ama waa imtixaan af ah oo arday kasta wuxuu fadhiyaa qol, waxaa la fadhiya macallin, su'aashaa la weydiinaya, jawaabtiisaa la qoraya.
Samiiro Jimcaale Aadan waa gabar aragga la, waxay ka mid ahayd ardayda aadka ugu faraxsanaa ee maanta u fadhiistay imtixaanka qaran ee dowladda federaalku ay qaadayso. Si gaar ah ayay Goobjoog ula hadashay, iyada oo ka hadashay dareenkeeda iyo waxa kaga aadan.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo imtixaanka qaranka oo aan nahay dufcadii ugu horreysay oo arag la ka qayb gasha. Dadaal dheer iyo juhdi badan waa rajeynaya inaan imtixaanka lahaa 100%. Maya, hadda halkii maado ugu horreysay waa fududeed. Inta kale laakiin Allahu aclam. Horta anaga wax ku baranaa farta bareelka, laakiin farta bareelka culeysyo jira iyo waxyaabo badan aan suurtagelinaynin kuma galoon, wax ku galona oral oo macalinka su'aasha ayuu ku weydiinaa, jawaabtaas siinaya, markaa jawaabtiisa isagaa kuu qoraya macalinka. Waxa afkaaga ka soo baxo sax ama qalad waxay ku ahaadaan wuu kuu qoraa, hadhow marka waa la gudbinaa, waa lagu soo saxaa. Waxaan rajeynayaa in aan jaamacad ku biiro oo dadka aragga la oo guryaha ku xareysan ah heerka aniga la isoo gaarsiiyey mid ka sarreeya inaan gaarsiiyo insha Allah.
Samiira iyo dadka la midka ah ee maanta u fadhiista imtixaanka qaran ee dowladda federaalku ay qaadayso waxay kaga dhigan tahay maalin kale oo taariikhdooda baal dahaba kaga jirto, maadaama waqtiga ugu horreeyay ee burburka kadib ay u fadhiisanayaan ardayda indhoolayaasha ah imtixaan heer qaran, iyadoo dalka burbur uu ka soo baxay. Waxay sidoo kale u mahadcelinayaan dowladda federaalka iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kaalin mugla ka qaadatay in marxaladdan ay soo gaaraan. Goobjoogna door weyn ayay ka qaadatay, iyada oo samayso qormooyin iyo warbixino badan oo la xiriira suurtagalnimada iyo in xuquuqdooda ay helaan ardayda indhoolayaasha ah ee dugsiyada sare wax ka baranaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si toos ah u sheegay in imtixaanka maanta uu furan yahay, isaga oo ardayda imtixaanka galaysa u rajeeyay guul.
Imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, In qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso, intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa, inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah.
Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.